Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo joogtaan iyo si walbo inoo maqlaysaan, wadi salaamaya. Maanta waxaan rabaa video yar oo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh, video yar ku saabsan oo laga soo duubay iyo warbixin laga gudbiyey sida la sheegayo. Bal aan dhegeysano, kadibna aan bal wixii aan ka dhigi karno oo wixii saxa iyo wixii aan jirin aan wax ka sheegi doono, insha Allah.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dacwad beesha caalamka loo gudbiyey ee hay-ada caalami ah oo dhinaca maaliyadda iyo siyaasadda Soomaaliya ka taageera. Dacwaddaas oo ah mid ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobo culus ayaa ku qoran wadamada loo gudbiyey ama dowladaha dacwadaasi loo gudbiyey iyo hay-adahaasina waxay kala yihiin: dowladda Maraykanka, Britain, Talyaaniga, Sweden, Norway, Finland, Switzerland, France, Jarmalka, Belgium, Denmark, Spain, Jaban, China, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Kuwait, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo dowlado kale. Sidoo kale waxaa loo gudbiyey hay-adaha dowladda Soomaaliya taageera oo ay ka mid tahay Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Urur Goboleedka IGAD, African Union ama Midowga Africa iyo Jaamacadda Carabta. Hay-adaha kale ee dhinaca maaliyadda ee dowladda Soomaaliya taageera ee dacwadan ka dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo gudbiyey waxaa ka mid ah Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka, Bangiga Horumarinta Africa, Bangiga Horumarinta Islaamka iyo sidoo kale hay-ado kale oo dowladda Soomaaliya siyaabo kala duwan u taageera. Dacwadda laga gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay diiradda saaraysay dhinaca xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale dhinaca ku takrifal awoodeed iyo dadjecleysta la sheegay in madaxweynuhu uu sameeyey, dhinaca dagaalka Al-Shabaab oo la sheegay madaxweynuhu inuu ku fashilmay, iyo sidoo kale dhinacyo kale oo dagaalo sokeeya oo dalka dhacay ay ka mid yihiin. Waxaan eegi doonaa qayb kasta waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee laga qoray ama qoraalka loo gudbiyey beesha caalamka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhanka ah, wixii ay xoogga saarayeen ama ay diiradda saarayeen. Waxaan ka hormarayaa dhinaca xuquuqda aadanaha. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa lagu eedeeyey ku xadgudub, xarig joogto ah, gacanka hadal, dhaca guryaha dadweynaha, gaar ahaan kuwa danyarta ah, oo si xoog ah ay uga qaadanayaan dadku qoysa madaxweynaha Soomaaliya, sida qoraalka loo dhigay, iyadoo sidoo kale ganacsato ay hormuud ka yihiin arrintaasi oo dhulbab xoog le magaalada uu ka socdo. Dhinaca ku-tagrifalka awoodeed iyo dadjecleysiga ayaa sidoo kale waxaa laga yidhi: waxaa madaxweynaha Soomaaliya lagu eedeeyey awoodda dowladnimada inuu si xun u isticmaalay, gruub gaar ah xilka dowladda loo xiray ama la siiyey, si la mid ah hab qoysnimo in taladii dalka oo dimuqraadiga ahayd laga doortay, iyo sidaas oo kale dowlad wanaagga oo meesha ka baxday. Sidoo kale waxaa qodobada lagu eeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinaca ku-tagrifalka ka mid ah inuu ku xadgudbay shuruucdii dalka oo ay dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen. Dhinaca dagaalka Al-Shabaab ayaa qayb ka ah waxyaabaha qoraalka lagu sheegay. Maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma lahan istiraatiijiyad dagaal oo Al-Shabaab lagu wajaho, ayaa qoraalka lagu yiri. Waxaa walaa xoogan ka dhex jira ciidanka gudihiisa, ayaa sidoo kale warbixintan loo diray beesha caalamka lagu yiri. Dhinaca dagaalada sokeeye ayaa qayb ka ah waxyaabaha lasoo hadal qaaday. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey inuu wax ka qaban waayo dagaalo sokeeye oo dalka ka jira, oo qaarkood ay ku dhinteen boqolaal dada, kuwo kalena ay ku barakaceen kumanaan qoys, deegaano badanna lagu gubay, dowladdiisana aysan xil weyn iska saarin. Dagaalkii ugu dambeeyena waxuu ka dhacay Galmudug, gaar ahaan Galgaduud. Hal maalin waxaa dhintay 60 qof. Waxaa la soo jeediyey ama dhinacyadan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedda u jeediyey ay ku baaqeen talooyinkan oo ay qayb ka yihiin.
Isbitaalka takhasusiga ee Androcare Hindiya, faraciisa Soomaaliya ee Tran Androcare Hosbital, waa isbitaalkii ugu horreeyey ee daaweeye xanuunnada keena dhalma la'aanta, culaysyada dhanka gogasha, xanuunnada kelyaha iyo kaadimareenka, la socoshada hooyada uurka leh iyo dhalmadeeda, daaweynta xanuunnada carruurta. Isbitaalka waxaa ka helaysaa dawo tayo sare leh, waxauna fuliyaa qalliinno casri ah. Taran Androcare Hosbital waxa uu ku yaallaa degmada Hodan. Faahfaahin intaasi dheer kala xiriir 7744.
Dacwadan ka dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee loo gudbiyey beesha caalamka waxaa gudbiyey urur lagu magacaabo Dhaqdhaqaaqa Dulmidiid Qaran, oo ay ku midoobeen dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin, ganacsato iyo culimo ka kooban oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ku suganba. Gabagabada qoraalkooda waxay beesha caalamka talooyin.
Muhiimadda inaan maqalna oo malaynaa dhegeysanay. Horta waxyaabo oo jiraan oo saxa ayaa jiro oo ay dadkan Dulmidiid ururkan lagu magacaabo oo ay sameeyeen. Aadaan ugu faraxsanahay kolley dowladdan. Kolley waxaas lahaa wax qabto iyo wax looga dacwoodo iyo wax cabashada loo gudbisto ma jiraan miyaa dowladdan qabato? Because waxyaabaha ay sameynayso dowladdan markaa fiirno oo Xasan Sheekh.
Ama asiga toos ha ahaato, ama dadka hoose ha ahaato, ama gacan kale ha ku jirto meesha, qaabka ee tahayba. Maalin dhaweed la yaabaya video kasoo gudbiyey inuu leeyahay dagaalkii maalin la galay maaragtay Etoobiya oo badeena inay qaadato rabtay Somaliland iyo wixii dhex maray iyo buuqii qeeda la furay waa la ogaay oo asigaba qayb ka ah. Maalin labeed video ugu dambeeya soo duubay aan wax kasoo dhahay waxaa kamid ah inuu leeyahay waa caadi haddii aan badda qaybsano ama baddana ay soo gaarto dowladda maaragtay Etoobiya, sida Etoobiya iyo Jabuutiba ay baddooda isku soo gaaraan, maaragtay Sudan iyo Kenya sidoo kale baddooda isku soo gaaraan, ay isku wada wadaagaan, wax dhib kuma qabno. Yani ninkii maba ahanbo, isaga dhan waa la dejiyey. Okay, dhulboobkoo kale, dhulal fara badan oo maaragtay oo weliba dhankiisa beeshiisa matalan loo garab saara leeyahay, dhulka aaday uu xaabsanayo, macnaha dhulka dhan waa laska sharciyeysana, qof kale igu qor, igu qor, igu qor, dhulalkii shacabka lahaa, dhulalkii loo wada sinaay inay hal group qaataan intaasoo oo qabaayil Soomaaliya ku nool aaday u xanuun badan tahay, waa ku takrifal waali ah. Yacni marta ma soo laabanaysid, waxaad jabsan kartid jabso, saasay macnaheedu tahay. So Dulmidiid laakiin aadaa ugu mahad celinaynaa haddii ay garteen inay yacni meesha keliya oo yur lagu dhigi karto dowladdan inay tahay beesha caalamka iyo dowladaha Soomaaliya taageero iyo ururada waaweyn. Yacni xil weynay isqabteen, xil weynay issaareen. Se ani leeyahay caqabadeenu ku noqon doontaa yacno isdhihi doona aaminsana haddii intaasoo dowlado iyo intaasoo ururo ay culeys saaraan. Maaragtay dagaalkii sidoo kale oo lagula jiray qoladii oo dagaalka lagula jiray maaragtay dowladda kasoo horjeeday, sidoo kale uu ku fashilmo, waxna uusan ka qaban dagaalkaas, dhibaato u keenay weliba shacabka ilaa hadda macnaha sicir barar iyo dhibaatooyin, lacag la-aan iyo maaragtay wax walboo kaceen, wax walboo maaragtay lacagtii magaalada laga waayey oo dagaalka iyo balaada lagu jiro, dhibkaas oo dhan keentay, mas-uul ka tahay isleenahay, oo macnaha wax xal aan ilaa hadda lahayn oo aan lasoo afjarin dagaalkii oo ilaa hadda iska socoyo, wadanka dhibaato adugu ku haya dagaaladaasi iska socdo oo aan dhammaadka lahayn oo ay muuqatoba iska cadda inuu ku fashilmay. Maxaa la dhahay, dhulkan layska boobayo oo maaragtay oo aan xisaabta lahayn oo madaxweynaha saxiixay, madaxweynaha ka dhacay ee tahay, waa wax jiro. Sidoo kale waxyaabihii kale ay sheegeen, ha hal dhinac in dowladda macnaha dowladdii o dhan hal qolo loo wada dhiibay oo ciddiisa keliya oo meel walba ku taxay. Mawduucaasna mar waa arkay baraha bulshada iyadoo laga hadlayo, weliba maaragtay baro waaweyn oo maaragtay oo muhiima oo dadka ka hadlaan, iskugu imaadaan oo lagu falanqeeyo siyaasadda, iyadoo lagu falanqeynayo. Marar badan arkay in yacni maaragtay jagooyinkii dalka oo dhan meelihii ugu sareysay keliya oo ciddiisa ka wada safay, xitaa jufadiisa hoose, lafooyinkiisa hoose u wada dhiibay. Taasna macquul maan. Waxa loo wada siman yahay waa Soomaalinimo inay jirtaa, waa in loo wada sinaada dowladda, maan inay hal qolo dowladda iska qabsato, waxay ka samaysato. Waxyaabahaas waa waxyaabo jiro. So aniga waxaan lahaa yaa bal wax ka qaban karo, yaa looga dacwo kara waxyaabahan? Sidoo kale canshuuraad tiro fara badan oo yacni laleeyahay qof $50, $100 ku shaqeynayo canshuuraa laga rabaa $20, $10 ah, canshuuraad fara badan oo aan macadna wala xisaabna ahayn, weliba qolooyin qaas laba qayb loo kala jebiya lagu leeyahay ayaa canshuurooyinkaas tirada badan dadka ka qaadaya oo iska soo daba noqonaya oo marba magac uu soo bixinaya canshuurada. Dad dhibaateysan oo shacabe, intaasoo hay'aday, intaasoo wadan dhagiina aa ku maqasheen oo lasoo sheegay Soomaaliya waa ay taageeraan, waxbay siiyaan, waxbay u qabtaan, laakiin haddana weli dadkii culeys la saara. Dadkiyaa weli intaasoo dowlado iyo intaasoo hay'ado iyo intaasoo qarashaad iyo intaasoo budget bixinayaan oo dhinac walba ay ka taageerayso dowladda, haddana shacabkii lagu soo laabanayo, shacabkii oo iska baahiyeysan oo dagaal la geliyey oo meel walba oo lacagtii ay ka xiran tahay oo wadankii lacag aysan awlin oo lacagtii o dhan dagaal iyo waxyaabaha loo joogin lagu shubay oo dadkii ay aada u dhibaateysan yihiin, sicir bararo jiraan, soon iyo ciid iyo wax walba oo dadkii soo marayaan, yacni dhibaatooyinka aan dadka u yareen, shacab aan hadlaynin. Waa aragtay Kenya.
Islii hadda aragtay iyo Kenya oo dhan gebi ahaan mudaharaadyada ka socda oo lagu daray, maxaa la taxiska iyo maxaa la canshuuraadka lagu kordhiyey, waa ay banaan baxeen, waa ay buuqeen, waa laga joojiyey. Iyagoo xitaa laga joojiyey ayay dana sii banaan baxeen. So shacabkeena waa shacab iska masaakiina oo liita oo aan hadlayn oo aan juuq dhahayn oo wixii rabo laga sameysanayo. Haddana iyadoo waxaasoo dhibaatooyin loo geysanayo oo sicir barar lagu sameynayo oo canshuuraad laga qaadayo, canshuuraad aan waxba lagu qabanaynin, wadooyin lagu dhisaynin, caafimaad free aan lagu helaynin, qof walba maxaa la cunugiisa oo lacagta kala baxayo oo iskuulaad free aan jirin, caafimaad free aan jirin, maaragtay nadaafad oo gobolka Banaadir shirkado ayaa waxaa ku qaataan, maxaa la dhahay, waxay ku qaataan qandaraasyo. Qof walba iyo ganacsadi walba hortagayan guryaha oo dhan magaalada ku yaalo oo waxay ka qaadanayaan $15 bishii, $20, hadba qaabka wax looga qaadi karo. Oo ma jirto canshuur qofkii inta laga qaado lagu celiyo. Dekada iyo eelaboorkii canshuuraadkooda dadka ma arkaan. Dadka waa iska dhibaateysan yihiin. Dadka mar walba baraha bulshada aan ku aragno, shacabka iyo dadka qurbo ku noolka iyo dadka wax haysto keliya ayaa caawiyo. Dowlad ilaa hadda shacab caawinaysa ma aragno, dowladda amni keenaysa ma aragno, dowlad horumar oo socota ilaa hadda ma aragno. So aaday u adag tahay in wax la xisaabtama aysan jirin, laakiin aaday u qurux badan tahay Dulmidiid ama ha Dulmidiid in lagu magacaabo maleyna ururkan oo maaragtay cabashada ka gudbiyey oo beesha caalamka u bandhigay waxyaabaha ay dowladdan ku hayso shacabkeeda iyo dowladeeda iyo dalkeeda. Sida aaminsan aniga waxaa aaminsanahay dowladda inayba tahay macnaha dadka madaxda ee dowladda maaha madaxda dowladda waa shacabka. Aniga waxaa aaminsanahay qofkii madax noqdo qox rabo sameysana meelaha nidaamka iyo sharciga ka jirana, qofkii madax noqdo waa lala xisaabtama, asaa adeege eh. Laakiin anaga marka Africa joogno amba Africa la joogo, madaxda loo adeega, madaxda wax walba iska xaabsanayso, aan lala xisaabtamayn oo juuq loo dhihi karin. Xilligan 2024 aan marayna, waa xilliga isla xisaabtamka, waa xilliga adduunka hal meel iskugu wada imaado, sir walba aan qarsoonayn, wax walba la wada ogyahay. Haddana aaday u xanuun badan tahay in shacabka dowladda sidaan u dhaqmayso. Qabininkeeda dhamaystira aawi mahmahdi ahayd, wax aad dhamaystirayso ilaa hadda uma jeedno wax la dhamaystiray. Maalin dastuurka iyo buuqa iyo qaylida iyo goboladii iyo balaayada kasoo yeertay waa la ogaa, ilaa hadda laiskula dhagan yahay. So aa waxaa dhamaystiray qabyo ninkeeda dhamaystira, aa qabyo ninkeeda xaabiya miya macnaha? Marka waxaan rajeynaya in beesha caalamka wax ka qabato Dulmidiid. Maaragtay groupkaasna aada ugu mahad celinayna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, aada ugu mahad celinayna. Shaqo fiicanaa qabateen, shaqo nigala baahnaya qabateen, aadaa u mahadsantihiin aqoonyahankiina, aftahankiina intaba. Waxaan leenahay Ilahay caqligiina ha idiin siyaadiyo, Ilahay aqoontiina ha idiin siyaadiyo. Si kastoo aa wax uga damacsaneedeen, positive iyo negative intaba waa aa ku saxsaneedeen. Positive iyo negative wax aad ka damacsaneedeenba waa aad ku saxsaneedeen inaad tilaabadaas qaadatiin oo aad la xisaabtantiin oo aad shacabka u dhimrisaan. Wax muhiim ayay ahayd, waana tilaabo indhahaad u furtay, wax badan horseedi doonto, wax badan wax ka bedeli doonto. Dowladdan at least haddii aysan joojinin, at least maaragtay bareegeeda qabooji doonto, oo yani haddii la xisaabta meesha imaada ee cabsi badan imaan doonto, xawaaraha ay ku socoto at least haddaysan bareeg qabanin ay qaboojiso, slow ku socoto. Dadkana shacabka dan u ah, dowladdana shacab u ah, shacabka iyo dowladda intaba dan u ah, dalkana dan u ah. Ma rabo inaan aada ugu sii fogaado, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.